Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa natiijooyinka kulamadii dhacay, isla markaana rikoorada ayaan sidoo kale idiin haynaa. Wararkii iyo caalam kubadda cagta iyo suuqii ayaan ka marnayn. Intaa iyo kuwo kale waxaa ka mid ah Zinedine Zidane iyo weliba Pique oo iyagu murmay, sidoo kale wariye Madrid ah oo isaguna laga fujin kari waayay ninkii Pique ah, islamarkaana dagaalkii Twitterka ku dhex maray. Intaa iyo kuwo kale ku daawo xubinta wararkeena ee barta Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Xukuumadda wadankaasi Faransiiska ayaa waxay qalinka ku dugtay islamarkaana ogolaatay waqtiga rasmiga ee kulanka ugu horeeya oo rasmiga la ciyaari doono, kubadda cagtana albaabada dib loogu furi doono. Waxaad ogtihiin kubadda wadankaasi Faransiisku in ay sabab u ahaydba karoonana uu keenay in gebi ahaanba horyaalkii gebi ahaanba laga takhaluso, taasi oo ka dambeysay kadib markii saameyn adag uu ku yeeshay caabuqa corona. Haddaba kadib markii hoos u dhac la dareemayo, islamarkaana xaaladda haatan ay soo wanaagsanaanayso gudaha wadankaasi Faransiiska oo in badan oo shaqooyinkii iyo weliba goobihii kale dib loo furay, kubadda cagtuna way soo noqonaysaa. 24-ka bisha Julaay ayaa waxaa la sheegayaa si rasmi inay noqon doonto waqtiga wadankaasi Faransiiska dib loogu ciyaari doono kubadda cagta, islamarkaana waxaa ciyaartaasi ay noqon doontaa ciyaar rasmi ah oo Faransiiska garoomadooda laga daawan doono, kadib markii iyadu markaa muddo 3 bil ka hor gebi ahaanba la istaajiyo kubadda cagta wadankaasi Faransiiska. Haddaba horyaalka wadankaasi Faransiiska ayaa la kansalay, islamarkaana tartamo kale ayaa gebi ahaanba la joojiyo heerar kala duwan kooxaha ahaa, laakiin koobka wadankaasi Faransiiska ma ahayn mid la laalay. 24-ka bisha July Saint-Etienne iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ciyaari doona, waxaana uu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey maa bacda corona ama corona kadib ayuu noqon doonaa kulanka. Waa ka waran adigoo markaasi goolhaya ah, haddana da-daadu yar tahay oo 17 aan dhaafin, weliba kooxdaada looga adkaado 10 gool, 10 goolna shabaqaagu markaas uu la gariiro, haddii lagu siiyo laacibka ugu fiican ee garoonka, miyaad rumaysan lahayd? Waa wax ka dhacay horyaalka wadankaasi Ruushka, Russian Premier League. Dhacdo yaab lahayd ayaa loo diiwaangeliyay kadib markii goolhaye inta la qabtay, waxaa lagu magacaabay canuga yar Denis Popov. Wiilka 10 gool baa laga dhaliyay oo shabaqiisa 10 gool ayuu la gariiray. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkan 10 gool iyo gool ayaa kooxdiisa looga adkaaday. Denis ninkan waxaa loo diiwaangeliyay marka bandhig cajiiba. 10 gool baa laga dhaliyay, haddana bandhig cajiib uu ka sameeyey garoonka ayaa lagu leeyahay. Qaybtii hore kooxdiisa waxaa lagu leeyahay 5 gool iyo gool ayaa sii maraysayo, iyagu markaasi sidaa ayaa lagu garaacay qaybtii hore. Haba ahaato, laakiin war-saxaafadeed lasoo saaray ayaa la arkay wiilkan mid lagu ammaanaya, isla markaana kooxdiisu waxay sheegtay wiilka ceeb badan inuu u qariyay. Weliba 15 kale ayuu markaasi sii badbaadiyay oo 25 gool ayay ahaan lahayd. Kooxdu 10 gool iyo gool ayaa markaasi laga dhaliyay, isla markaana waxaa lagu leeyahay xaalku ma uusan sahlanayno, isla markaana 10 gool iyo gool ayaa ay ciyaartu ay ahayd. Waxaa la tilmaamaya wiilkaas in lagu dhiirigeliyay bandhiga cajiibka uu sameeyey. Weliba ciyaarta markay dhammaato, war-saxaafadeedkaasi ka hor abaalmarinta laacibkii ugu fiicnaa garoonka baa la siiyey. Sababta loo siin waxay ahayd 15 kale markii 10 lagu daro, macnaha 26 ama 10 iyo 25 ay ahaan lahayd, 10 waaba dhaafi lahayd sheekadu. Marka hadda waxaa lagu leeyahay sheekadu ma sahlano. Marka iyadoo sidaas ay tahay, wax kastana haba jire, laakiin waxaa lagu leeyahay naadiyada kala duwan heerkaasi wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay bandhigaasi loo diiwaangeliyo koox horyaalka wadankaasi Ruushka ee bandhiga 10-ka gool garoonkeeda lagu raxay. Marka wiilka 17 jiraas ayuu bandhigaasi cajiibka sameynaya. Arsenal waa iska dhibaato, Arsenal waa iska koox dhibaato, isla markaana xaaladda ay ku jirto waxay tahay mid aad iyo aad halis ugu ah, iyadoona mashaakil la kulmi karaysa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kaalinta ay ku jirto aad baa loogu baqayaa, isla markaana xilciyaareedka soo aada marka kooxuhu ay ciyaarayaan Champions League iyo Europa League, iyagu way dhibaatoon doonaan baa leeyahay haddii halkaa ay sii fadhiyaan. Weliba Carabao Cupka waxa uu ku aadi doonaa waqtiga markaasi Champions League, Europa League la ciyaaray xilciyaareedka soo aadan. Hadda waxaad ogeydeen markaa Carabao Cupka waqti horeba inuu iska dhammaan jiray oo hadda waa la ciyaaray weli. Markaa inkastoo dib u dhac u dhac xilciyaareedka, haddana waqti hore ayaa la iska soo gabagabeeyaa Carabao Cupka. The Times waxay sheegaysaa Carabao Cupka xilciyaareedka soo aadan suurtagal inay tahay inay isku soo beegmi karaan ama markaa isku waqti ay noqon karayaan koobabka kale marka la ciyaarayo, sababo ku aadan caabuqa corona oo isbedel jadwalkiisa ku samayn karaya. Weliba waxaa dhici karaysa toddobada kooxood ee ugu horeeya ee markaas iyagu ciyaari doona Europa League iyo markaa Champions League Arsenal inay seegto. Waxay dhihi doonaan annaga Talaado iyo weliba Arbaco ayaan ciyaarnaa halkii Khamiis ay dhihi lahaayeen, maxaa yeelay Khamiista waxaa ciyaaraya kooxaha markaas iyagu Europa League iyagu ciyaara. Marka iyaga hadda Champions League, laakiin iyaga waxaa Champions League u ah ayaa laga wadaa Carabao Cup-ka. Marka Arsenal Champions League wuxuu u noqonayaa Carabao Cup, Carabao Cup-kooda ay Champions League ka dhiganayaan. Weliba Messi xalaytole waxaa lagu eedeynayaa, isla markaana baraha bulshada maanta looga eedeeyay inuu jibiyey protocolka marka caabuqa corona loogu talagalay markii labaad. Kulan dhexda waxaad ogeedeen wiil inuu ka bedeshay fanaanadiisa, isla markaana markan waxaa la arkay xidig ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Sevilla in fanaanadiisa uu ka bedeshay oo fanaanadiisi waa la siiyey, isaguna fanaanadiisi waa uu dhiibay. Barbariya xalaytole kooxda kubadda cagta Sevilla iyo weliba Barcelona, kulankaas oo kooxda kubadda cagta Barcelona natiijo aysan jeclaysan cushaaqdeeda iyagu ay kala baxeen. Protocolka horyaalka wadanka Spain ayuu jibiyey baa layiri kadib markii iyadu la diiday in la fududeeyo waxyaabaha markaasi faafin karaya caabuqa corona. Marka fanaanad ka bedelashada ayaa leeyahay protocolku ayay lid ku tahay, isla markaana Ever Banega iyo xidigo kale ayaa la tilmaamayay in markaa la arkay iyagoo sheekaysanaya. Banega waa isku xulo Argentine, waana laacib markaasi naadiga kubadda cagta ee Sevilla ka tirsan. Marka waa ka horta dagaalka Madrid iyo weliba Barcelona sheekadeedu waa kasii daraysa, isla markaana hadalkii xalay toole Pique uu isagu yidhi dood badan baa ka dhalatay. Xitaa Zidane baa kasoo jawaabay maanta, shirkiisa jaraa'id buu kaga jawaabay. Xitaa wariye kale oo markaa Madrid ah ha si weyn bay isku weerareen, waan ku tegi doonaa. Haddaba hadalkii Zinedine Zidane ayaa wuxuu ahaa mid jawaab u ahaa xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Gerard Pique. Pique ayaa isagu hore u sheegay, waa uu hadlay, wuxuu yidhi arrin ku saabsan garsoorayaashu waxay la jiraan naadiga kubadda cagta ee Madrid. Maxay tahay kulankii Eibarna gool baa la siiyey, Valenciana Rodrigo gool baa laga diiday, taas cadaalad ma ahayn buu warsaas ayuu sidaas yidhi. Weliba Zizou ayaa markaa kasoo jawaabay hadalkaasi. Micnihiisu haddii uu ahaa Real waa la qooto qooteeyo, garsoorayaashu ayaa u qooto qooteeyo, wax uun bay u raadiyaanba hadalkiisu micnaha uu ahaa. Zizou ayaa ka jawaabay marka wuxuu yidhi hadalkaasi anigu wax dan igama gelin buu yidhi, waxyaabo badan oo markaasi iga muhiimsan ayaa jira marka laga hadlayo kulanka Real Madrid ku saabsan, laakiin waxaan rajaynaynaa in saameyn aysan yeelanin waxa la leeyahay buu yidhi, sababtoo ah hadallada markaasi banaanka garoonka wax walbaa la iska dhigi karayaa. Madrid ma ahan buu yidhi mid garsoorayaashu iyagu ay xambaaraan oo markaasi meel ay wadaan. Sidaas daraaddeed ninkan Zizou wuxuu isagu qabaa warkaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona difaaceeda inuusan ahayn mid la dhihi karayo wuxuu ku yimid wado saxa. Haddaba sidaas iyadoo ay tahay, shabakada Sport ee wadankaasi Spain ayaa ka hadashay iyaduna arrintaasi, waxaana leedahay ciyaartii ka dhacday garoonka Ramon Sanchez ee kooxda kubadda cagta Sevilla natiijo aan jeclaysanaya kooxda kubadda cagta Barcelona ka heshay, laakiin doodu waxay ka timid ama dhibaatadu ay ka timid arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona difaaceeda hadalkii uu yidhi, taasoo halis gelin karaysa baa layidhi xidigan iyo weliba naadiga. Sport oo Spain laga leeyahay, gaar ahaan shabakad Cataloniana oo Catalonia magaalada Barcelona ka dhisan, waxay leedahay hadalkii Pique halis ayuu gelin karaa, maxaa yeelay wuxuu shaki geliyey inay daacad ka yihiin amaba dhexdhexaad ay ka yihiin garsoorka, taa oo halis noqon karaysa marka islamarkaana haddii tartamada markaas iyagu loo gudbiyo baa layidhi oo liiga iyagu dacwad laga gudbiyo laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Pique, waxay u keeni karaysaa dhibaato, taasoo ah in bil la baaro kadibna wiilka la ciqaabo tan iyo bilowga xilciyaareedka in garoomada uusan soo dhigi karin kadib markii war halisa uu isagu garsoorka uu ka sheegay. Marka waa kaabaa leeyahayo sidaas ay marayso ayaa wariye Madrid, gaar ahaan wariyaha caanka waa taqaanaa Edu Aguirre, waa isagu Madridian, nin qarsada maaha, waa nin aad iyo aad markaas u hadlo. Piquena waa nin markaas afkiisa isqabanayn. Edu Aguirre ayaa u jawaabay marka ninka Pique. Pique ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka, isaguna waa nin dhibaato badano, barta rasmiga ee Chiringuito ee markaasi TV-ga ah ayaa warkiisa lagu daabacay. Kadibna waxaa sii sheergareeyay wariyaha lagu magacaabo Edu Aguirre, wariyahaas oo isagu ah wariye Madrid. Waxaa la tilmaamaya inuu soo jawaabay Gerard Pique, dagaalkuna uu markaasi isagu uu ka dhexolcayo, waayo wariyaha ayaa wuxuu isagu ku qoray "Gurigaaga joog oo iska oy", macnaha gurigaaga taga, gurigaaga ku ooy, macnaha Pique la leeyahay. Wariyaha Madridiyaanka ayaa sidaas leh. Markaasu buu yidhi Pique ayaa soo jawaab, sii sheergariyay warkiisa, wuxuu yidhi "Xadkii ayaa dhaaftay" buu yidhi, adigu xadkii aad lahayd waad ka xadgudubtay. Marka Pique waa hadlaya isaguna, nin Shakira ka dambaysa ninka gabadhii mikrofoonka soo ma nin kaloo dhibaato badan waay. Marka ninkana wariyaha isagana waa mikrofon kale. Marka ma sahlana sheekadu, waa fanola waa la hadda ayay bilow tahayba sheekadu, ma garatay? Horta sanadkan ciyaaro baan daawan doonaa dadka dhexdhexaadka, laakiin idinku labada dhinacba, Madrid ama Barca, wadnaha idin xanuuni doona, maxaa yeelay habeenkii kooxdiina hogaanka ay qabato wadnaha xanuuna, habeenka kooxda kalena hogaanka ay qabato. Laakiin annaga waa ku raaxaysan doonaa, waxaan ku raaxaysan doonaa midii guulaysataba, shaqadeenna maaha, sababtoo annaga waxay tahay mid hadafkeenu iyo inaan ku raaxaysano kubadda cagta. Marka ciyaarta waan ku raaxaysan doonaa, waan arki doonaa cidda horyaal ku guulaysto. Mariano Diaz ugu dambeyn wuxuu kusoo baxay liiska markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ku matali doona kulanka Real Sociedad. Marka Thibaut Courtois, Alphonse Areola iyo weliba markaa Altuba ayaa goolhayaasha laga soo xulay. Carvajal, Militao, Ramos iyo weliba Varane lagu daray, Marcelo, Ferland Mendy iyo Javi Hernandez xidigaha markaasi Madrid ku matali doona 23-ka ay ka mid yihiin.
Kroos, Modric iyo weliba Casemiro. Xidiga Federico Valverde lagu daray James Rodriguez ayay xidigaasi. Eden Hazard, Karim Benzema, Gareth Bale, Mario, xidiga leedaha Marco Asensio, Ibrahim Diaz, Mariano Diaz iyo weliba ninka kale Vinicius Junior, Rodrigo waxay xidigaha markaa iyagu la soo xushayo. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea waa laga qaylinaya. Waxaa leeyahay goolhayaha ugu xun horyaalka Premier League, macnaha kan dhexdhexaadka ma inaa leeyahay, wuxuu ka mid yahayba liiska goolhayaasha ugu xun ayuu meesha ugu sarreeya ka joogaa. Weliba barta rasmiga ee markaasi shabakada The Sun ayaa waxay ku shaacisay iyadu rikoor ay markaa wiilkan loo diiwaangeliyay, kaasoo ah laga soo bilaabo sanadkii 2018, 2019 in uu ahaa markaa rikoorkiisu mid aada u liitay. Weliba tani waqtiga wuxuu ciyaaray baa lagu leeyahay 67 kulan. 67da kulan waxaa la tilmaamaya toddoba qalad isagu inuu galay. Weliba xidiga la yidhaahdo wiilka la yidhahdo Martin Dubravka, ninka oo 67 la leh oo isaguna toddoba qalad sameeyey, iyo Jordan Pickford oo Everton oo isaguna toddoba qalad sameeyey, iyo Leno, golayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo isaguna toddoba qalad sameeyey, laakiin haddana koob iyo markaasi 60 kulan isagu ciyaarayo. Asmir Begovic isaguna shan qalad buu leeyahay, 24 kulan buu isagu ciyaaray. Marka waa ka Arsenal waxaa la tilmaamaya xidiga lagu magacaabo Pablo Mari heshiis rasmi ay ka saxdeen, isla markaana wiilkan qalinka buu ku dugay, wuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Oo wiilkan waxaa la tilmaamaya marka hore amaah bay kusoo qaateen, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal si weyn ayay ugu farxeen baa leeyahay taageerayaashoodu. 14 milyan ayaa lagu leeyahay qalinka ayaa lagu dugay heshiiskiisa. Marka joogta ayuu sii noqonaya, waa sii joogi doonaa. Arsenal baa si rasmi u iibsatay Ozil. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu leeyahay ninka mustaqbalkiisa in markaa bandhig cajiib uu la sameeyo rajaynaya. Weliba sanadkiisii ugu dambeeyey ayaa lagu leeyahay isagu uu sii marayayo. Waxaa hadda la leeyahay wadahadal ayaa u bilaabanaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, taasoo ah sidii mushaaraadkiisa loo isagu dhimi lahaa, kadibna haddii ay heshiis loo saxiixi karo amaba ay noqonayso isagu inuu baxayo, waan arki doonaayo. Raul Jimenez naadiga kubadda cagta Juventus ayuu u waalanayaa baa leeyahay, isla markaana bandhig cajiib uu la sameeyo wiilkaayo kooxda kubadda cagta Wolves, marka Juventus buu aadi karaya. Victor Osimhen naadiga kubadda cagta Napoli ayaa doondoonaysa iyadoo inay hesho. Xitaa Gabrielka kooxda kubadda cagta Lille ay doonayaan, Chelsea bay ku garaacayaan xidiga baa leeyahay. Haddaba haddii aan eegno kulamadii maanta dhacay, Watford iyo Leicester ayaa ciyaaray, islamarkaana gool iyo gool bay isla dhaafooyeen. Gool absolutely barbara ayuu ahaa kooxda kubadda cagta Watford ka dhalisay, laakiin waxaa ka horreeyay gool kaloo Ben Chilwell isaguna 90-ka uu dhaliyay. Absolutely Garay ayaa kubad uu dhanka kale kasoo rogo, waxuu ahaa mid kubad bidixoo saaruuqa uu isagu ku tuurayo, angle-ka ayay ka gashay, islamarkaana gool Ben Chilwell uu dhaliyay cajiib ahaa. Marka Abutrico jira wuxuu yidhi 10 milyan ayaa goolka keligii Chelsea lagu dari karaya qiimihiisa, maxaa yeelay gool laga sabri karaba ma ahayn. Laakiin xidiga Craig Dawson ayaa isagu 90-kii double isaguna uga bareejiyay ama maqas. Sidaas ayay Watford iyo Leicester ku kala tageen. Brighton iyo Arsenal, Arsenal waa iska dhibaato. Arsenal 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay, islamarkaana waxaa garaacday kooxda kubadda cagta Brighton. Ciyaar yaab lahayd islamarkaana laga qoray xidiga Neal Maupay ayaa isagu cajiib ah, islamarkaana waxaa la arkayba dagaal inuu dhex maray xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal, gaar ahaan xidiga Guendouzi. Xidiga Maupay ayay isdagaaleen, isaga ayaana ahaa goolka guusha midka ka dhaliyo. Wiilka cajiib buu ahaa. Arsenal hadda waxay ku jirtaa kaalinta markaasi iyadu sagaalaad, laakiin hoos bay u dhici karaysaayo kulamada markaasi hadda dhiman haddii lasoo kamilo toddobaadkan. Weliba xidiga markaasi Pepe ayaa gool isagu dhalay daqiiqadii 68aad, laakiin xidiga doonka ayaa isagu ka barbareejay oo gool iyo gool ka dhigay, laakiin xidiga Neal Maupay ayaa isagu 90-kii 2 gool iyo gool ka dhigay. Sidaas bay Arsenal iyadu ku macsalaameynaysa. Arsenal sagaal bay ku jirtaa, waxaa dhici karaysa 11aad iyadu inay u dhacdo, isla markaana xilciyaareedkan halka Champions League iyo Europa League dadka markay ciyaarayaan koobka la yiraahdo Carabao Cup, koobka Carabao Cup-ka ayayna ka noqon doonaa. Markaa midka Champions League u ahaan doonana ka ayuu noqon doonaa. Kulamo kale ayaa la ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba midka kale Portugal. Haddaba Espanyol iyo Levante gool iyo gool bay ku kala tageen. Athletic Bilbao Real Betis bay gool iyo waxba kaga adkaatay. Laakiin horyaalka wadankaasi Jarmalka oo isaguna waa la ciyaarayo, Jarmalka waxba lagama sheegi karayo, maxaa yeelay iyagu waa ay ciyaareen. Kulamo xiiso badan baa laga qoray, isla markaana Schalke 04 4 gool iyo gool baa lagu dubtay kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg ayaa garaacday Paderborn. Borussia Mönchengladbach ayaa 3 gool iyo gool ku dubatay Mainzna. 3 gool iyo gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Werder Bremen. Hoffenheim 4-0 ayay ku garaacday Union Berlin. Herthana 2 gool iyo waxba ayay Bayer Leverkusen ku dubteen. Nadiga Fortuna Dusseldorf gool iyo gool la dhaaf weyday kooxda Augsburg. Kölnna gool iyo gool bay Eintracht Frankfurt iyagu isku macsalameeyeen. Wiilka la joojin laayahay, wiilka fantastiga Erling Haaland ayaa bixiyey kooxdiisa Borussia Dortmund. Laba gool ayuu markaasi kaga tallaabiyey kooxda kubadda cagta Leipzig, markaasoo 2-0 iyagu ay ku garaaceen. Haaland wuxuu dhaliyay 30 daqiiqo, goolka labaadna 90-ka isaga ayaa kusoo xirayo. Bayern Munichna ciyaar cajiib ay ciyaartay, iyaduna waxaa lagu leeyahay Bayern waa ciyaartay, 3 gool iyo gool bay Freiburg ku dubat. Bayern 3 gool iyo gool bay ku dubteen kooxda kubadda cagta Freiburg. Kimmich ayaa Isagoo gool u dhaliyay 15 daqiiqo. Lewandowski ayaa laba waxba ka dhigay, halka xidiga markaasi Lucas isaguna 2 gool iyo gool uga dhigay kooxda Freiburg, laakiin Leva ayaa soo xiray oo 3 gool iyo gool bay ku dubteen, isla markaana sidaa baa lagu kala tegay. Rikooradii haddii aanu eegno, Lewandowski oo kale waxa uu isagu xilciyaareedkan toddoba jaanis ayaa lagu leeyahay ayuu markaa furitaanka ciyaarta abuuray. Isagu wiilkan waa cajiibo. Isla markaana Erling Haaland isaguna 13 Bundesligaha ayuu sii maraya oo isagu dhalinayaa. Weliba Robert Lewandowski ayaa keliya ka badan baa leeyahay oo goolal intaa ka badan isagu dhaliyay, isla markaana wiil cajiib u ahaa wiilka. Marka Erling Haaland waa iska kacsan yahay, isla markaana rikooro kala duwan buu isagu galay oo uu gaaray wiilkan. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Dortmund waa adkaatay, xidiga markaa Lewandowskina isagoo goolashiisu waa sii dheereystay, laba gool buu ku darsaday, rikoorkiisa u gaarkana waa uu sii soconayaa. Wiilkan waa cajiib, maxaa yeelay waxa uu sameynayo waa wax yaab leh baa lagu leeyahay. Arsenal oo kale aanu eegno. Arsenal habaar baa haysta, waxa ku dhacaya wax yar maaha. Arsenal waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta sida u yimid lix kulan oo away ah buu isagu kooxda leyliyey, midna ma guuleysan kulamada banaanka. Kulamada banaanka afar barbaro iyo laba guul darro buu haystaa ninka Arteta la yiraahdo. Aanu eegno Unai Emery oo kale, markaas lixdiisa kulan ee ugu horeeya marka la eegayo oo awayga banaanka u baxay waxay ahayd guul uu ku bilowday, haddana waa guul daraystay, laba barbaro buu galay, laba guul darraba haddana ku dhacday. Laakiin Ljungberg saddex ayuu baxay isagu intii uu xilka hayay oo banaanka away ahaa, midna barbaro buu galay, midna waa guuleystay, mid kalena barbaro buu galay. Laakiin Arteta waxa lagu leeyahay isagu waxa uu ku bilowday barbaro kulankiisa banaanka, haddana barbaro ayuu ku xijiyey, barbaro ayuu ku sii xijiyey, barbaro ayuu ku sii xijiyey, macnaha afar barbara iyo laba guul darra. Ma jirto kulan uu isagu banaanka u baxay isla markaana soo guuleystay Arteta ninka la yidhaahdo. Marka waa ka weliba xidiga markaasi la yidhaahdo Bissouma isagu lix faul ayuu galay Arsenal uu ku galay xidigaheeda, isla markaana ma jiro xitaa hal jaale in la siiyo isagu. Wiilka waa Jordan Ayew, isaguna waa cajiibo. Waxaa lagu leeyahay marka nadiga kubadda cagta Arsenal xidigeeda Lacazette gool awayga banaanka inuu kugu soo dhaliyaba waxaa ugu dambeysay 9-kii bishii Febraayo 2019, markaasaa gool ka sugaysa reer Arsenal. Marka Arsenal iyadoo de 11aad bay u socotaaba hadda haddii ay soo badiyaan kuwa kale kulamada haddii la dhamaystiro kaalinteeda 11aad ayaaba ma jabnaa la leeyahayba. Bukayo Saka xilciyaareedkan waa laga yaabaya 11 caawin buu isagu sameynaya. Ka meesha ku dhibano meesha wax kale oo ka soconaya lamaba haya, Aubameyang waa ka socdaa. Marka waa ka xubinta wararkeena waa naga intaa.